Daawadayaasha caalamiga aad baan idin salaamay. Haddaan nahay beesha Habar, insha Allah waan soo dhaweynaynaa guusha uu gaaray Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga Wadani. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, dowladda waan dhisanaa insha Allah, waan la shaqeynaynaa.
Haye.
Waxaan ku uri waan la shaqeynaynaa insha Allah, waan la shaqeynaynaa, walaag bayn ka shaqeynaynaa. Waxaan ku uri guul baa la wada gaadhay, Somaliland oo dhan baa guul gaadhay. May xisbiga waxaan ku qolob qoomay gaadhin, waa loo wada codeeyey. 26 jir cod fiican buu ka helay degmada Gabiley, muxuu ahaa gobolka Gabiley wuxuu ka cod fiican buu ka helay. Foga Weyne meel cod fiican buu ka helay, Gacan Libaax meel cod fiican buu ka helay. Waxaan kula cod aad fiican buu ka helay. Maanta xisbi lagu wada tabco, tacab la wada gashay weeyaan. Waxaan ku guushu waxa weeyaan Muuse ban dhaafin, Muusena oon dhaafin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Rabbi Muuse iyo nimankii heego ee dadka afduubanay ee afka inoo soo duubanayay kol halkan ka takhalusnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Muuse ninkii ololeeyey buu ahaa in xisbiga Wadani u ololeeyey buu ahaa, yidhi salaadiinta Habar Jeclo waan xidhaya. Maalintaa wuxuu ku talagalay inaanu soo noqon buu ku talagalay, ayuu ku talagalay inaan Muuse soo noqon buu ku talagalay. Maalintii intuu Burcaan tegey ayuu yidhi salaadiinta Habar Jeclo xidhaya. Markaa Muuse lafti kaamiinka qayb buu ka qaatay. Nimanka ganacsatada ee Sacad Muuse, allahuma salli, Maxamed oo Siciid Geedi iyo caafimaadka iyo maxaan ku dhahday, nimanka badan oo ganacsada cidna qayb weyn ba ka qaateen la shaqeeya xisbiga Wadani. Koo xisbiga oo leeyahay kolka adigna kusoo dhawo kuleen, xisbigaaga waa xisbigaaga hooyo, waa xisbigaaga aabbo, kusoo dhawo waa kulena walaal, kusoo dhawo waa kulena walaal. Lagaaga laga cid kaa sheeganaysaa ma jirto.
Maxaad looyeysaa imika? Ma farxad baad looyeysaa imika?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Miyaad socotaa mise I don't know. Miyaad socotaa mise
Wallahi waddadii 150-ka ka laabi horiga sii socda, sii hooyanaya.
Shaydaan baa ku eriinaya.
Meel shaydaan maxay nimco, alxamdulilah. Maanta wax walbay qaali weyn. Anugu waxaa ka mid ahay ganacsatadaasan halkaasan. Waxa maanta sida dhulkii loo kala iibsanayay maxaadi iyo maxaan ku dhad maanta dhexaha suuqa soo socday maanta waad yaabaysa.
Maxaad iibisaa adigu?
Ya anigu business baan ahay, laakiinse waxaan ku leeyahay xooha business waan ku jira, ku dhex jira, laakiinse saasuu waddanka ku kala socdaa ku sidaas waxay dhulka saa looga qaado lacag waa maanta.
Qaadkaad iibisaa soo ma? Waan ku salaamaya.
Waa ilaahay qaad, waa qaad miibi qaad miibi balaaya qaadaysa qaadaysa ay ganacsi kala weyn baa ku jira, ganacsiga weyn, ganacsiga weyn weyn. Ku sheegi maayo ganacsiga weyn weyn.
Orod waaya. Maya, xayraan baa tahay, orod, waan ku fahmaya, orod. Aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah, waxay fahamka wuu kusoo dhaweynaa, adiga kusoo dhaweynaa, adiga aad fiican baa tahay. Dadka waddankaa kuu baahan, dalkaa kuu baahan ya.
Waayo.
Soo dhawow kula xisbiga Wadani, kusoo dhawow hoggaanka cusub, madaxweynaha kusoo dhawow Maxamed Cabdilaahi. Insha Allah maanta habageysa waxba heli maysaa ku shilin heli maysaa ku maanta adaa kaga badsanaya, innagaa kaga badsanna maanta.
Orod ka soo qaada adigu, ordo, waad mahadsanta, nabad.
Innagaa kaga
Adigu ka soo qaado, ordo. Okay, waaye, orod, aad baan ku salaamay. Calaykum asalaam.
Gob baa tahay inaad
Ay ka doona adigu haddaba way 200 geeniyaas ku leeyahay Garxajis waa xakiin ilka weyne foqal ilka weyne yaa u xiiqsay. Ilaahay baa mahadle hadda. Ilaahay ma dadkan xirxiran bay ku xidhnay. Ilaahay mar walba mahad buu leeyahay oo isagii baa ordiya xiiqsay. Ma ku gaadhaysa horta? Meesha maciraanu kaga sheekeynin. Waxaasoo midho baad ku dhex jiro kadeedan moogta. Qaad buu iibiya xilligaasoo ordiyey. Markaa kuwa qaadka la iibinayay muqawadiintii, muqawadiin miyaa la yidhahdaa mise muqayiliin, kuwii baa ku shubay yaa qaadkaa badanaya inay aftiille uu jabaya ilka weyne. Markaasuu yidhi wallah aad baynu u qaylaynaa, waynu marqaamaynaa, macdaynu ka dhargaynaa. Muxuu ma cunay? Muxuu ma cunay? Wuxuu isle wax kale laguma tago mugta. Qaadkii malaa free ka dhigaya, qaadka waanu boobaynaa wada jabadaa meeshii taaganay. Aftiilaa qaadkii keenaya, macdaa lasoo badinaya, macnaha ilka beeli.
Xaafadda haddaad tagto wada ilkalaayin, waxaad moodaa shaydaan inuu durba kala dhacay habeenkii markay hurdaan. Lama cabaa iyo balaayo taajaraa la cunaya. Waa habeenkiina dayaxa lagu wareegay. Cod sira baa idin dhegeysinaya, cod sira baa idin dhegeysinaya. Dhammaantiin noo sii sheergaraya. Waynu ku soo noqonaa barnaamijkii iyo topicii aynu ka hadlaynay marka.
Dhegeyso, waxaad waa midda tukanna suuqa ilaalina. Dhegeyso, waxaad jaaysiisaa. Maxaad igu lahay? Waa ayaan kaa soo fogay dadkiiya. Maxaad igu lahay? Hee. Codka soo hara.
Soo hara.
Haye.
Adigo lagu codeeyaa moodigi.
Kuwaygu lagu codeynana waan fahansan yihiin. Codadka soo hara. Markaana
Ya. Ma qaraacday, ma tashatay?
Dee ana maxaan tashanayaan tashanaya waa horta dhegeyso. Dawladdu wayna xiraysaa.
See ma xidhi?
Wallahi waa layna xiraya.
Meen xidhaya?
Billahi tallahi waa khalad. Maxaa la dhahaa codadka soo hara, codad dambe meesha yaala soo diyaar.
Mise buu baaray 10 buu baaray ama 50. Ya, ila meesha.
Tobanka buugo min 50 dowladda inaan kula qaybsado markaa.
Ya. Mar walba baa badan imika meesha kugu jira 200 ku jira dheera.
Dee waan ogay ani 250 iyo dheeraada ka jarjarba inay igu jiraan. Kowdii.
Marka haddan kala qaybsan miyaa adiga kugu sii hadday imika noqoto tusaale kale 400. Miyaa adiga kugu sii noqon 400?
400 ma noqonaysa, inaga daa waxaan yaadho.
Ya.
Anugu ma kuu sheegaa? May, anu raali kama ihi.
Ya.
Raali kama ihi.
Raali ka noqon.
Ya.
Raali ka noqon.
Kana qa'a. Wallaahi ree wadaniyadaa ku baryay waa adduunya. Ma jirto walaalaheedeeg. Adna dhankaaga wax ka ilaashana, dhankayga ka ilaashanaya. Haye.
Labadina way naafacaysaa.
Ha isku dayi, maxaa la idhaahdaa?
Labadina way naafacaysaa.
Koo. Waa khaldan tahay walahi malay. Anugu isku kalsoonahay. Adiga walaahi kalsooni darrayda haysa.
Ma hayso. Anagu marka hore xaggan codog mana soo talagelin. Deegaan waxaa laamun baa la
Ay, maxaad maskaxdaada ku keentay? Liciinka ciidan bayna ilaalinayeen. Inoo kala qaybi bahalaha halka yaalo aan odayno. May, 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 ma jirto. Ma jirto, inaga daadaba.
Meel qasaa ka tahay.
Waa goob ka mid a goobihii lagu codeynayey. Waxa weeyaan waa bugaagtii ama warqadihii lagu codeynayey intii soo hadhay ee markaa ahayd in commissionka loo celiyo baa waxay iibsanayaan oo ay muraaqibiintii xusbiga Kulmiye ay ku leeyihiin intaasoo bog baa soo hadhay ee naga iibiya. Inan yaroo caqli badan oo fariidoo daacada oo dhaartii ku taagan wey. Kan kale ee la soo dhaariyey kursigaa de waxa weeye iimaanka ka raacay, waayo waa dad lagu soo koriyey hees oo guri madow ka yimid oon kitaab Ilaahay aqoon oo akhlaaqdoodu xun tahay oo kursiga weyn iraa ha tago. Hadda Ilahay waa la ilaaway, muraaqib aan lasoo dhaarin ma jirto. Inanta yara dhaartii bay ku taagantay, lacagtii muraaqibnimaday qaata waa xalaal, laakiin kan khasbaya ee la naga iibi dhaqankooda cayn karaa. Wixii Cabdiraxmaan iyo waxa ku abtirsadaa dhaqankooda cayn karaa. Maaha inaan maagayo, waxaa daliil u ah nin kitaab la mariyey oo le noo qaybi iimaan la'aanta eg si adeerke u soo baxo. Ilaahay miyuu ilaaway in Ilaahay ridi karo, soona saari karo? Kitaabkii dhaartii, oofuu bilcahdi in alcahda kaana mas-uula, gacanta loo saaray. Waayo waa dee kaa qiira dee kii khamriga iyo lagu soo koriyey, shiishadda lagu soo koriyey, kan abwaa, kan muxuu ahaa fanaanka ee abiyi hees jiray, kitaab buu maray. Qabyaaladda ma aqaan buu yidhi, riyay tolla iyo reer geyso. Maalinta dambena muxuu yidhi? Nin Garxaysi baan ahay. Soo wixiiba kama bixin. Waayo waxan waa bii'adaa kala duwan, environmentka. Waayo dadkan dad baahi lagu soo koriyey maaha, dad Ilaahay garanaya, shaqadii loo dira un qabanaya wey. Waxana waxaa lagu soo qufulay kursiga weyn, innagoo reer hebela aynu tagno. Ilahay waa la ilaaway. Haddaba annagaa Ilahay ilowsiinayna, hadda annagaa idin ilowsiinayna. Hadda alla kaad soo wadeen inaad warqadaha u iibiseen, annagaa ka saaraynaa madaxtooyada. 7 Sanaad xisaabsanaysaan, 7 month gudaheeda waad arki doontaa. Hadda u fiirso, annagaa saarayna xiniyaha ku difaaci lahaydeen baa laydinka rabaa. Reer Buurfuulow, xiniyaha ku difaaci lahaydeen baa laydinka rabaa. Halow, halow, soo dhow. Hay, soo dhow.
Waa dhowa inaad ere, waan ku salaamayaa. Hargeysa kaala soo hadlaya, dhul shaahido oo doonaya inuu warkusiiyaan ahay. Life baan kula soo hadlaya. Ma life baad ku jirtaa?
Life baan ku jiraa. Miyaad wax ku darsanaysaa? Deegaankeed ka soo jeedaa horta?
Waxaa ka soo jeedaa galbeedka, si bareefada doonaya war ku siiyo.
Mujaahidiinta isna ba waa kuu baahnaa waaye, nambarkayga waad soo heshay?
Waan helay lambarkaagana.
Haye, way noo luuqa waaye.
Way.
Hay.
Way.
Hay. Waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jebiyey, annagaa ka saarayna, soo kicinayna kuwii isna afraad baanu keenaya, Sayid Cumar baanu keenaya, gidaarada wada joogaan, Gebile iyo Berbere iyo Burcaynta udhaxaysa ku wada qaylaya oo fareenoo tuug ahaa. Haddaad maqashay boqolaal lagu wareynaya, shaydaan wareen baan imika soo kicinayna. Madaxtooyada dabadeedaanu baasuuka waad arki doontaa haddii aan laydmo. Ilaahayow igu sin haddaad arki weydaan Cabdiraxmaan oo xaymanka haysta sidii islaan balaakeeshaniya oo balaanigaysa waddada cararaya oo xaymanka haysta, haddaad arki weydaan waxaad ii sheegaa been wey. Ordaya waxa bariishka orodka kaga tallaabay odaygii lalahaa ma ordo oo madaxa cad ku ordaya, haddaad arki weydaan oo afarta haad goyna, waxaad ii sheegaa been weye. Ciro halkaa ordaya samaydaan lahay waa la jiidaya isagoo afarta haad goynaya oo bariishka orod kaga tallaabay, haddaan tusi waxaad ii sheegaa been weye. Ama kaadhadhu iibiya, ama kitaabka Ilaahay ilaawa, ama waxa weeyaan aqalka weyn ha idinkaga dhigto, ama waxa weeye qalbigu ha idin jabo idinkoo kadeedan. Waxa idinku soo maqan baydaan ka warqabin, waxa idinku soo maqan baydaan ka warqabin. Tirsada maalmaha waa haddiiba laydinku dhawaaqo, saacadaha iyo maalmaha tirsada. Tabtii Cabdiraxmaan Tur halkuu maray 30 sanaad kibiisa ilaawi weydeen, sanad guuradaa 30kii sane ka soo wareegtay haddaydaan xisaabsan sirwaalkiisii iyo shaarkiisii, haddaydaan xisaabsan waxaad ii sheegaa been weeye. Iyo muraayadiisii gidaarada isagoo jiriya haddaa arki weydaan markuu muraayadda ilaawo oo 10 meelood waxa weeye jilbuu murxeen ya frembi odagoo 10 baangadood ku yaallaan oo waxa weeye ciddiyuu soo baxeen siduu orod halkaa u ordayey oo halkaa idinku inaad biyo ku qaban weydaan oo aad wiiga baxnaanin weydaan, waxaad ii sheegaa been weeye. Ha ku seexanina, ha ku soo toosina. Habar Wal hubka waa qaateen, waa kuwa xiniyahooda og hubkii yaalla intay soo urursadeen meel walba TikTok saa u yaalla, iyadoona deegaankoodii ahayn, hubkii oo gaashaaman iyagoo garbacasoo diiradlayaashii wata iyo hubkii wata, waa kuwa halkaa kala soo baxay yidhi haye yaa naga daba iman kara ee ku dhici waayeen kuwii deegaanka iyo kuwii kaleba ee weliba life ka soo galay ee la daawinaya iyagoo saa usoo dareersanaya gawaadhidoodii saa isu soo dabageliyey, yaa khashar soo ridi kara. Sidaasay Burco hawdkeedana usoo marayaan, waxay soo dhex marayaan oo ay soo marayaan Ood Weyne dusheeday soo marayaan, halkaasay ka soo gelayaan qoytaa Berbere dusheeda iyo Hargeysa dusheeday soo fadhiisanayaan. Rinjigana waa laga bedelayaa, hanti Habara Wal leedahayna weeye. Kuwii kalena waa kuwa halkaa ka soo hadlaya taagan. Kuwa baxayna intaan ku jiro waan idiin soo dhigayaa, kuwii baxayna waa kuwii hore u baxay. Hargeysa meelaan isku waraysan mayno. Cawralaay, cawralaay waxa weeye qofkii cagalow iskaga carmiyaa, cawralaay cago, ninkii cagalow isaga carar waabay ku shubanayaan. Wuxuu ku leeyahay inoo kala qaybi, inoo kala goo. Meesha waxa la iibsanaya waxa weeye caqaartaada, inoo kala goo. 12-ka imise halkaa ku jira waaba la xisaabsanaya. Kitaabkii oo dhaarta waa laba tuugtii oo dhan baa dee meesha kusoo ururiyeen. Wuxuu ku leeyahay inan teer wuxuu ku leeyahay miyaanu 50 buugahayn intaas, miyaana 400 400 wax weyn buu haystaa, miyaanu ku anfacayn buu taagay moogta. Intuu maca ka soo dhargeeyey, Ilaahayna ilaawey, habeenka dhan soo jeeday in Ilaahay loo dhaariyey, in waxan ay tahay ammaano, waxa weye loo soo dhiibay sanduuqan iyo bugaagtana garan maayo, ciraa ku sawiran. Inoo kala qaybi baa kuli dee waa 54-taada 100 qaada buu taagay. Waar Ilaahay ka yaabay taagan tiran tir yaad Ilaahay garanay. Dowladdu wayna arkaysaa, way inoo kala qaybi dee, afartaada 100 qaado, inoo kala go. Waa kala go, waa kala jeex ya meesha hilibkii miiskii baa la taagay.
Lug baan kuu gooya mise sarartaan kuu gooya, ayaan ku dhuftaa daaban falarka inoo kala jiid, inoo kala go. Kulayl iyo kadeed kusoo noolaa weeye kaari ku dhacday ya. Hello.
السلام عليكم ورحمة.
Calaykum salaam.
Waa ku salaam alaikum.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa wacanay walaal, waa barnaamijka miyaan ku jiraa?
Si wacan ku socdo.
Aad baan u salaamaya dadweynaha sharafta badan. Waxaan doonayaa in dadweynaha sharafta badan ee Subeer Awal calankooda Somaliland sitaan, qaataan, ku dhex dagaalamaan qadiyadooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Ku soco.
Soo layma maqlo?
Sidee ugu dhex dagaalamaan marka?
Macnihi aragtida ay qabaan, hadday mucaarad la imanayaan iyo hadday muxaafadad la imanayaan iyo mataqaanaa hadday dalkooda dhisayaan iyo hadday duminayaan, aragti kasta oo ay qaataan ha noqoto aragti ku dhisan dalka gudihiisa.
Oysan calamo kale iyo waxyaabo kale iyo aanay soo qaadan baad leedahay.
Maya, calan oo dhan halkaa la iska dhigo. Calankeennu waa ka Somaliland, dalkeennuna waa Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana ha la soo dhaweeyo, waa madaxweyneheenii. Waa in la accept gareeyaa oo la aqbalaa, waa in lagu sameeyaa oo la falaa wixii uu sameeyey bes, tallaabo ka baxsanna aan la qaadin.
Aduu deegaankeed ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Gabiley.
Aduu markaa maxaa u durraamanaysa? Intuu sameeyey in ka badanba waa la samaynaya. Aduu miyaad waddadii Gabiley xidhan? Custom
Waxaa ku filan ba intii ay sameeyeen.
Oy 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 oy, maqal. Customkii haddii la sii daayo oo loo dabciyo, customkii kala baydh waa la raraya. Halkeed ku qayliyo dhaqaale ka qaadan iyo Gabiley halkee ku noolaanaysa marka? Wajaalana waa la raraya, ina guuxaa loo raraya. Beeri baad beera doontaa adiguna.
Dhulkani waa Ilaahay baa ka dhigay meel strategic oo geopolitics ahaan.
Waar dad, waar meel walba Ilaahay baa leh. Daarood meel walba wuu joogaa. Ina guuxa waa laga samayn karaa. Customka Gabiley beesha la yidhahdo wax weeye Baligubadle waa la keeni karaa. Ma Ilaahay baa adi halkaa kugu ballamiyey? Waa la soo systemkaa keena, systemkaa sameeya.
Haye.
Waa lagugu soo socdaa haddaad sacaagii raacayso iyo haddaad beertaadii beeranayso iyo haddaad caqli la imanayso difaacanaysaba, adiga kuu furan.
Yaambadayda qaadanaya, waa idin salaamay.
Mayaan baad qaadan?
Ha.
Cagaha Allah ku beriya, cagaha iskaga goo. Qori baan qaadanaya baan kaa sugay. War nagu kala wad waad ahay Jibraab kore ida gala yarow. Wuu naxay markaan idhi yaan baan qaaday. Yaamada halka lagaga dagaalamaa dagaalkii waxaad ku jirtaa 1900 iyo zero zero. Weligeed baa yaamba laguma dagaalama. Yaambadu maxay ahayd? Tabeeraa lagu gooyaa. Qori baan qaadanaya, waan kasoo guro, yaan baan qaadanaya. Miyuu falay? Yaambadu maxay ahayd? Yaambada maxaa ma midda? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Weli tan oo kale yaa waa Yusra weeye, Yusra weeye, Yusro Gabiley iska dhigaysa. Waa Yusro Gabiley matalaysa, Gabiley bay matalaysa ilaahay markii. Halo, soo dhow. Calaykum asalaam.
Waxaan ku doonaa.
Haye.
Hello.
Waan ku maqlayaa.
Warqadaha laga helaa la yidhi miyiga dee halkan, maxaa ahayd meeshan la yidhaahdo